Kusoo dhawow barnaamijka su'aal weydiinta Zaciim Daily.
Aniga waxaa yidhahdaa Khaliif Maxamed Diiriye Shobro.
Shobro, adeer, waxaa noo sheegtaa su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, Shobro waxaa waaye, adi waxaa tahay dad oo waayajoog, waxaa ka mid tahay dadkii waayajoogi dowladda Siyaad Barre. Xilligii dowladdii Siyaad Barre ee dalka imise ka koobanaa degmo?
Haa, run ahaan markaan fiiriyo, xasuus badan aan leenahay ilaa xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre oo qabsaday ilaa taariikhdiisii markaan barno, waxaa aniga ila tahay xaqiiqda markaan fiiriyo 92 degmo inay ahayd.
Kusoo dhawow barnaamijka aqoon kororsi ee Saciim Daily.
Saciim Daily waa ku dhawaa.
Adoo magaca ku bilaabayo.
Magacaygu waa Deeri Saalax.
Farta Soomaali goormee la qoray?
1972.
Kusoo dhawow Saciim Daily, barnaamijka aqoon kororsi ee su'aalaha.
Soo dhawahay.
Magaca?
Cali.
Su'aal kula baa ku weydiinayna maadaama ay yar tahay. Iskuulkee dhigataa?
Muqdisho.
Yah?
Muqdisho Live.
Muqdisho maa dhigataa? Okay, Soomaali goorma xorriyadda qaadatay?
1900.
Haye, 1900, haye.
21.
Yah?
1922.
1900.
22. 60.
Waa mahadsan tahay Cali, su-aasha sida saxda mugu jawaabin. Waa tahay, adoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga waa Maxamed Axmed Xuseen.
Waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aasha aan ku weydiin, markaan ku weydiino, haddii si saxa ugu jawaabtid, waxaa leedahay hadiidaa leedahay. Waxaa sheegtaa haweeneydii Nabi Maxamed u keentay raashinka sumaysan.
Raashin sumaysan miya?
Haa, u keentay lagaa rabaa.
Taas su-aasha way igu cusub tahay maanta, igu horreysa su-aashaas. Hore maanoo maqlin.
Waa tahay, kusoo dhawow barnaamijka aqoon kororsi ee Daily, Saciim Daily aan ugu talagalnay bish Ramadaan.
Waa ku dhawaay barnaamijka aqoon kororsi say dheel ugu dalgashay bisha Ramadaan. Waxaan jeed doonaa su'aalaha ay weydiisan inaan ka faa'iidaysan doono insha Allah.
Adoo magaca ku bilaabay.
Anagoo magacay Cabdinaasir Cabdullaahi Maxamed Cusmaan.
Cabdinaasir, oo barnaamij noocan horey ma u qayb gashay?
Maya, waa ii cusubtahay.
Waxaan filaa kii u waray inuu yahay. Waxaa ii sheegtaa godkii Qur-aanka kusoo degay.
Ya?
Qur-aanka kariimka godkii oo kusoo degay lagaa rabaa. Haye, waxaan filaa inaa helin. Waa mahadsan tahay, kusoo dhawow barnaamijka aqoon kororsi ee Saciim Daily ee aan ugu talagalnay bisha Ramadaan.
Maasha Allah, waa ku dhow walaalkii.
Adigoo magaca ku bilaabaya.
Magacayga Salaad Maxamed Cabdulaahi.
Salaad, barnaamij noocaana weli hore muu qayb gashay?
Maya, uma qayb gelin, hadda waa qayb galaa.
Yah?
Hadda ka qayb galaa, weli ma qayb gelin.
Waa tahay Salaad, waxaan kaa rabnaa naagtii Nabi Maxamed u keentay raashin ku samaysan ama hilib ku samaysan.
Naagtaas waxay ahayd
Isku day.
Ya?
Isku day.
Maaragtay, waxay ahayd naagtaas haddaa isku day, waxaa waaye naagta Abulaab.
Maya, waa mahadsan tahay, su-aasha dhimaadan haleelin. Ayaa tahay, kusoo dhawow barnaamijka aqoon kororsi aan ugu talagalnay bisha Ramadaan eena ka baxo Saciim Daily.
Waa ku dhawaa saaxiib.
Adoo magaca ku bilaabay.
Maxamed Axmed Ismaaciil.
Waxaa sheegtaa Nabi Maxamed imise caruura dhalay?
Wuxuu dhalay toddoba, toddoba, toddoba waaye. Toddoba.
Waa mahadsan tahay, si saxaan uga jawaabtay. Kusoo dhawow barnaamijka aqoon kororsi ka baxa Saciim Daily oo aan ugu talagalnay bisha Ramadaan.
Waa ku dhawaa, mahadsan.
Adigoo magaca ku bilaabay.
Bahja Diftaax.
Yah?
Bahja Cabdiftaax.
Bahjo, waxaan filaa barnaamij noocan hore muu qayb gashay?
Maay, markii ugu horeysa.
Waxaa sheegtaa haweeneydii Nabi Maxamed u keentay hilibka samaysana kaa rabna.
Haweeneydii
U keentay Nabi Maxamed hilibka samaysan.
Hinda, Hinda.
Isku day.
Waa ka xasuusanaa.
Waa mahadsan tahay, isku daygaagana aaduu u fiican yahay.